Maalinka Jimcaha ayaa ah maalinka ugu fadliga badan isbuuca. Maanta oo Jimco ah, khudbadda ka hor qaybta tacliiqa ayaa fadiilatu Sheekh Maxamed Maxamed Cigaal oo ka mid ah culumudiinka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka jeediyey cashar kooban oo ka hadlayay in waalidka loo noqdo baari, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatada ay leedahay aanooyinka qabiil, isagoo bulshada muslimiinta ah ee walaalaha ah ugu baaqay in ay ku wada noolaadaan farxad iyo sidoo kale bashbash iyo barwaaqo. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada mowduucaasi oo kooban.
U ducee, ihtimaam sii, umuurtooda ha ku walbahaariso. Qof muslim dhib hadduu ku dhaco la xanuunso. Muslimiinta masalkooda say isu jecel yihiin, say iskugu naxariisanayaan, ka mathali jasadil waaxid, waa kii nabiga lahaa sala allahu calayhi wasallam, waa hal jir oo keliya. Ida shtakaa minhu cudwun tadacaa minhu, waxaa iskugu yeeraa jidhka intiisa kale bisahri walxumaa, soo jood iyo qandho. Fartaana ku xanuunaysa oo ku dikaamaysa, farta xanuunka kuma ekaanaya, jidhkii oo dhan waa wada saamanaya xanuunka. Dadka muslimiintana waa saasoo, dad hadduu dhib ku dhaco inta kaloo isaa in la xanuunsato oo loo dhibaatayo oo Ilaahay u barido oo dhibkaa iyo xanuunkaa iyakana uu saameeyo, saasaa lagaa rabaa wey. Marka dad muslim haddii dhib ugu sheego, Ilaahay u bari, la xanuunso, wixii aad ka qaban karto wanaag u qabo. Saasay imaannimada iyo islaamnimada keenaysaa. Marka saas darteedu dadka muslimiinta inaad weynayso, ixtiraamtay, xaq kugu leeyihiin, inaad xaqirtoo liiddo, waxaas lama oggola, xaaraan weeye. Nabiga wuu soo calimo, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullulmuslimi cala almuslimi xaraamun. Muslim kale muslimkiisa, muslim kale muslim dhammaantii muslim kale xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu dhiiggiisaa xaaraam ka ah, wa maaluhu maalkiisaa xaaraam ka ah, wa cirduhu nasabkiisa iyo cirdigiisa inuu wax ka sheegaa xaaraam ka ah. Waa la camimo, markii tafsiil loo wixiyaa la soo camimo. Qof muslima, qof kastoo muslima inuu xaaraan buu ka yahay. Maxaa xaaraam ka ah? Naftiisa inuu ku xadgudbo, dhiiggiisa inuu daadiyo yaa xaaraam ka ah. Haddee waad aragteen qof muslima dhiiggiisa la daadiyo waciidka ku soo aroray: man qatala musliman waman yaqtul musliman mutacammidan fajazaa'uhu jahannabu. Qofkii dilo qof muslima asagoo kas u yeelaayo, jasihiisa iyo abaalkiisa waa jahannabu Ilaahay leeyahay. Weliba waa ku waaraya, Ilaahay baa u caroonaya, cadaab cadiim uu leeyahay. Shan waxyaalaad baa la isku dabageliyo wey. Aayad kale waxaa leeyahay: man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadan fi lardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii naf muslima dilo, xaqdarro ku dilo, iyo iyadoon nafna dilin, arradana fasaad ku hayn, dadkii oo dhan buu ku miday. Maadaama halkaa xagga xurmada iyo ixtiraamka qof muslim xaqdarro ugu dhiiray, dadkii oo dhan asagoo ku dhiirado laayey ayuu la mideeyey. Min xaysu alixtiraam, xagga xurmada iyo jaraa'ada uu ku dhiiraday qof muslima baacidka sharka ku xambaaray wax sahlan ma aho, dadkao dhan inuu la laayo xataa macno lankaa lama leh. Qofkii qof muslima dilo, xaqdarre ku dilo, dadkii oo dhan asagoo laayuu la mid yahay. Jaraa'ada iyo dembiga min xaysu lismi, xagga ismiga iyo jaraa'ada uu ku dhiiraday, waa dadkii oo dhan asagoo la laayey ayuu la mid yahay layidhi. Waman axyaahaa, qofkii nooleeyo oo badbaado ugu sabab noqdo, daalimka ka celiyo, badbaadiyo, nooleeyo, asagoo gaajo u bakhtaya nooleeyo, badbaadada ka shaqeeya, faka'annamaa axya annaasa jamiica. Xagga xurmada iyo si u waxeey iyo ajirku u helay, dadkii oo dhan asagoo nooleeyey ayuu la mid yahay buu. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: la zawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli rajulin mu'min. Qof mu'min oo la dilo adduunka oo dhan oo zuulsho, saasaa Ilahay agtiisa oga fudud, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Hal ruux xaqdarre lagu dilo iyo koonkanoo dhan la rogo labagediyo, Ilaahay agtiisa waxaa ka fudud qof muslim oo xaqdarre lagu dilo. Bal intaa jara intay la egtahay fiir, inta la gaarsiiyey adduunkanoo dhan oo labagediyo. Ilahay wuxuu leeyahay caalamkao dhan oo la rogo iyo qof muslim oo xaqdarre lagu dilo waxaa fudud caalamkao dhan oo la rogaa fudud weeye. Ixtiraamka iyo xurmada Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay qofka muslimkaa iyo weyninta dembigiisa ay ka weyn tahay qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo. Qofka muslim kama zuulaya diinkiisa inuu diinkiisa fasaxo ugu jiro oo toobadkeen wax walba laga aqbalayo ilaa dhiig islaam uu ka asiibo. Hadduu dhiig islaam asiibo, jidadkii o dhan waa ka go'ayaan wey, xaaladdiisu khatar bay ku sugan tahay. Saa darteed baa waxaa la su'aalay Cabdulaahi binu Cabbaasoo waxaa la yidhi: ka warran ninka qaatilkaoo qof muslima camdiya kas u dilay, toobad ma leeyahy? Annaa lahu tawba, xaggay tooba oga sugnaan buu yidhi, xaggay tooba oga sugnaan buu yidhi. Ilaahay baa leh qofkii qof muslima dilo jahannamo weeye ku waari. Ilaahay baa Qur-aanka ku leh, Suuratulmaa'ida, aayadda Qur-aanka soo aayadda ugu dambaysay weeye. Nabigoo lahaan maqlay sala allahu calayhi wasalame: yajii'u lqaatil, yajii'u lmaqtuul, kii la dilay baa imaan, Mutacalliqun, asagoo ku dhegan, bilqaatili, kii qaatilkaa dilay, tashkhasu dam, dhiiggiisa ee burqanaysa, haw haw ay leedahay. Yaquulu, wuxuu dhihi: yaa rabbi sal haadaa fiimaa qatalanii, Ilaahayow kan su'aal wuxuu igu dilay maalinta qiyaama. Ninkii la dilay oo kii dilay gacanta hayso oo ku dheggan baa Ilaahay hortiisa maalinta qiyaama la soo istaago. Haas wuxuu dhihi: Ilaahayow, midkaan wuxuu igu dilay oo dhiiggayga ku daadiyey, Ilaahu su'aal. Xaggay tooba oga sugnaanaysaa buu yidhi. Waa mukhalladun fi nnaar, laa tawbata lahu wey. Qur-aankaa ku soo degay, aakhiru maa nazala, aayad soo degtay, waa aayadda u dambaysay weeye. Wamaa nasakhaha shayun, wax nasakhayna ma jirin. Waxa saas waa xabru haadi lumma, ummaddan caalimkeedii weeye. Inkastoo jumhuurtu ku khilaaftoo leeyahay hadduu toobad keeno toobad waa leeyahay, asagoo halkaasuu istaago wuxuu leeyahay wax tooba u leeyahay ma jiro weeye. Waa mukhalladun fi nnaar, haa, waa mukhalladun fi nnaar buu leeyahay. Asagoo aayaddaa Maa'ida ku jira soo deliishana wuxuu leeyahay aayaddii waxaa leeyahay Suuratulfurqaan baa loo soo deliishana ilaa qofkii toobad keeno. Markii qatligii wixii laga sheekeeyey yaa wuxuu yidhi aayaddaas waa Mako, nasakhada haadii tanaa nasakhdoo madaniye ah. Aakhiru aayatin nasalad, aayad qur'aanoo soo degtay aayadda ugu dambaysay weeye. Wax shay oo nasakhay nabigolo saasaana maqlay buu yidhi sala Allahu alayh wasallam. Maalinta qiyaama asagoo ku dhegan buu Ilaahay hortiisa la soo istaagay, wuxuu dhihi: Ilaahayow, kan wuxuu igu dilay su'aal. Wax fudud maaha. Dhiiggii asagaaba hadda waxaa weeye, dhiiggii asagaaba hadda waxaa weeye waa bilaash. Wax male xagga bababakana xabad lagu dhufo, xagga kuwa wax lagu waxayn, wax macnuhu leeyahay ma jiro. Waa dhiiggii la yidhi qof muslimoo la dee adduunka oo dhan la zuusho yaa ka fudud Ilaahay agtiisa, yaaba saas la gelahayaa weeye. Wax sahlan maa arrintaa, waa jaraamo weyn, waa xadgudub weyn, waa adduunkii caalamka oo dhan oo la qarribay iyo bulshadii. Waxaa weeye nabigu sala Allahu alay xajatulwadaac, war ha u noqonnina gadaashay kufaaran gaalo, yadribu bacdu, sidii gaaladii oo kale barkiin barka kale u qoraacayo qoortooda ha u noqonnina, ha islaynina, dhiiggiinna ha daadinnina. Marka dardaaranka ugu dambeeyey xajat wadaac nabiga saasuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa leeyahy kullulmuslimi cala almuslimi xaraamun damu, dhiiggiisa inuu qof muslim qof kale dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo xaraam bay ka tahay. Jaraa'adaasay leedahay, dembigaasay leedahay, wax fudud ma oho. Damuhu baa xaaraan ka ah, wa maaluhu, maalkiisaa xaaraan ka ah. Maalkiisa inuu daadiyo xaaraan bay ka tahay. Qof muslima maalkiisa inaad cunto xaaraan bay kaa tahay. Xataa Ilaahay wuxuu yidhi maalkii baadil ha ku cunina dhexdiinna. Oo maxaa baadil ka mid? Xataa shaxaadka ka mid. Qof baad war isii $100, warna sii, waad waalan tahay. Qofkii kolkaas wuxuu ku dhigay koollu ku noqon. Qofkii markuu iska waxayn iska fujiyo un iska dhaafi unkan markuu ku dhegay waa baadil taasoo kale. Xoolo muslim xalaal maaho ilaa can diibi nafsi. Qof xishood ahoo kaa xishoonayo xididkaa ayo waxba kuu diidi karin, isagoo waxba haynin baad ku dhegtoota, niyo maanta hal baan kaa rabaa, isii waxaasaan kaa kumana dhaafayo, maalina kaagama socdo. Qofkii waa isku yaxyiixi xishoon, wuxuu dhihi qofkan xididka maxaad samaysaa, wuxuuna ku talagasheen buu ku siin. Waa baadil, maalka baadilka xaaraan weeye, waa dhac nooc qasbi ka mid ah wey. Qofka wuxuu raalli can dhiibi nafsin kaaga noqda ma ogi, waxaan shaxaadkoo mara ku dheggaa iyo qofaad inta aad ka xishoonay mid welidaa dadka kaa xishooda waa la iska daaya. Xataa ragga waaweynaa suuqa mayna aadin jirin baaliiro, waxba kamay soo iibsan jirin. Maxay diidahayaan? Inta la ixtiraamo in wixii iib hoose looga gado, la waxeeyo, laga xishoodo, waxaasay diida ama qaada la iska yidhaah, waa iska diiday. Intay saas dhici lahayd maba aaday, wax dad kale u dirsan jirin. Xataa xishood haddii wax lagu sheego waxaas ma mulkinayso, waa nooc qasba, dhacid bay noqonaysaa. Shaxaadka qofka muruku dhegood ku dhegayso ood si iska waxeebna waa dhac. Waxaasoo dhan baa si yar buu dhaca kugu soo gelaya. Waxaasoo dhan baa waatan leeyahay qof xataa gooshiisa raalli haddaad ku fadhiiso qasbi, gurigii waad booliyed, gooshi waad booliyed. Waa marka maalkiinna baadil ha ku cunaya. Marka meeluhu baa xaaraan ka ah, sibiqiyayna kugu soo geli. Waxaa hadda baatay kitaabuhu waxay yidhahdaan qofku wuxuu raalli ka yahay inuu qaatuu leeyahay wixii yaroo xaqiiroo nafta iska saamaxaysa, ama ninku waa rafiiqaasa, wixii shaydaan baa kugu dhexgeli. Kaas wuxuu dhihi wixii waa wixii la yidhi inuu raalliyu ka qaato, kaas iska cun, iska qaadan, iska ilaali, weligaa is ilaali. Waddo intuu sharci kuu furay ha kusii dhiiran, ha ku luga fudsan, mar walba waardiye iska how. Marka qof kastoo muslim qofka kale maalkiisa xaaraan buu ka yahay, cirdigiisa, nasabkiisa, sharaftiisa inuu dheexo wax ka jeexjeexo xaaraan bay ka tahay. Marka wakhtigii baa cariiri ah. Qaryadeennan waad ogtihiin oo anuu socotaan carrada ku imid, dadkii aan u imidna haddee waa dad ehel ahoo qaraabo ah, khayr Allah ku jaseeyo. Waxaan dadka bulshada iyo reecaawada ugu ducaynaynaa dadkanagii socday oo wafdiga ahaayoo masaajidka Ilaahay u wafti oo dhaqaalaha u raadinayay, siday noo sharfeen oo noo karaameeyeen oo waxay heli karaan noogu waa ugu mahad celinaa, khayr Allah ku jaseeyo. Waxaana dhibayso dhibkiina waana dhibahayaa, wanaaggiina waa ku faraxsanahay. Waxaana dhibahayoon ka xunnahay qatligan bikhayri xaqin oo dadkii riximkaa, ehelkaa, qaraabadu xaq dheeraad ay sii leedahay dhexdooda waxaynahayo, wax fiican laga qaba inaysan jirin.
Waxaa weeye dadku waxaa la yidhi ninka xuduudda Ilaahay ku dhacay iyo ninka u qumay doonni bay wada saaran yihiin. Haddii ninkan marka dad doonni wada saaro intay u qurcayseen, qolana dabaqii kore ku dhacay, qolana dabaqii hoose ku dhacay ayay la mid yihiin. Haddii qoladii marka oy tiri qoladii dabaqa hoose waxay meeshaan hoosena intaan dulayn biyaan ka waxayn markaan kor marayno dadka aan dhiban aan iska dayn, kuwii kore hadday yidhahdaan warnimayo doonni hoos haddaad ka duleelisaan biyihii baa soo muuysa waynala degay hana halligina, oy gacmaha qabtaan, kuwii hoosena way badbaadi, kuwii korena waa badbaadahayaan. Hadday faraha ka qaadaan kulligood way isla wada halaagsamayaan, kuwii kore iyo kuwa hoose. Waa saasoo doonni baa la saaran yahayoo ninka daalimka haddaan la qabanin intii kale ma badbaadaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsadaaliyo kuwa fitan oon asiibayn kuwa dulmiga falay oo besa, kullii way wada asiibaysaa, kulli way wada asiibaysaa. Marka saa darteed waxaa la rabaa dadka ahlulxilli walcaqdi ah, qof hadduu halleeyo bulshada fasaadinayo, fasaadka inay isku dhowran oo iska qaban. Hadda dhib baa dhici, nin baa wax dili, dil qatli dulmi ah oo jaraamo weyn ah oo la yidhi adduunka oo dhan oo rogmadaa ka daran dhibka uu sameeyey, jaraa'intaa le wax dan lagama leh. Maxaa la rabay? Dadkii inay dadkii ama jifadiisa ama dadkii qabashadii horta inay gurmadaan, kaa inay gacanta ku dhigaan, fitantii meeshii ku afjarmaysaa. Markay ku dhigaan dadkii marka awliyaa damka inay u dhiibaan, haddaad qisaasanaysaan, haddaad diya ku cafinaysaan, wakaa fitanba halkaasay ku afjarmayaan. Kii waxbuu samayn faraha laga qaadi, kuwii kalena orod bay iska din, fasaad kalay samayn. Oo maxay samayn? Qof islaan oo beriya yaa iska dilahayaan. Haa, nabiga ducaysa maxaa ka mid? Ilaahayow aargoosayna waxaad ka dhigtaa qofkii wax dulmi nagu sameeyey. Haddaan qof qisaasanayno, haddaan qofka wax waxaynayno, qofkii annaka na dilay bes ah ka dhig. Qof islaan oo beri Ilahu inaan wax samayno, Ilaahayow naga ilaali, Ilaahu naga ilaali. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray. Waa tha'ruljaahiliyati, dhaqanuljaahiligi barkood bar kale uu cuni jiro, islayn jireen oo qabiil ay isku leeli jireen, waa raad ka haray weyo, raad islaamnimo amoo. Haa, marka qof baa dili qof, qofkii lama soo qabanahayo intii lama waa dulmi. Dulmi waxaad awoodda inaad qabatay aheedee daalimka soo qaban weydo waa dulmi. Intii qabashada inay istaagto daalimka soo qabataa la rabay, fitantii waa afjarmile, faraha laga qaadi. Ku kaloo daalima ordiye qof islaan ahoo beri ah ayuu dilahayaa weye. Waa dulmi, dulmi ku sax. Muxuu asagu korsada? Walaalkii dhimay, asagana aakhira la'aan buu isa sheegay. Walaalkii wuxuu u kordhiyey male, wax uu u soo qabtay male, asagana aakhiradiisa waa iska fasaadiyey. Waxaa u soo baxday aakhira la'aan iyo adduun la'aan. Walaalkii garabkiisa aan laga dil, aakhiradiisana waa iska fasaadiyey. Hadhowna waxaa la arkaa magna xataa inuu helan yahay, isu tur, isu tur, kanna waa reebel, isu tur. Muxuu ku soo baxa marka? Aakhira la'aan, xoolo la'aan, haddii Ilaah kugu sama ogol yahay, walaal la'aan, intii baa iskugu soo baxday. Adduun iyo aakhira waa isfasaadiyey. Bale waxaa la arkaa inuu laba laabo dhowr isdul saara meeshu hadda mid ka ah. Bal fasaadka iyo jaraa'ada iyo dulmiga intay dhantaha fiiri. Marka waxaa weeye dadka ehlulxilli walcaqdi waajib waxaa ku ah dulmi hadday in la wada istaago, intii qabasho soo qabta, intii kalena ay ku tiraahdo ha fitantaan nagu fitantu waa hurdaabaliyo, qofka kiciyoo bilaabo Ilaahay lacnada ku rido, war tan hanaga soo afjaran inay wixii saas haddii la yeeli lahaa. Walakum fil qisaasi xayaatun baa li. Qofka qof dilay haddii la soo qabanayo, xataa ninkaa dadka haddii la soo qabto awliye loo dhiibo, xataa wuxuu ku sajrooma wey nin dilitaanba loo bandhigay, xataa haddii la sii daayo waa bes, waa sajroomay ninkaa, xataa haddii la sii daayo. Marka waxa ay fitanta ku afjarmi lahayd weeye lama yeelayo. Kolkaasaa dhiig iyo macnaha iyo thaari aan goysanayn qabiilka magaalada dhexdeeda, fitanta, fasaadka. Bal dad fiiri wada dhashay oo isku qoys aho, hooyo iyo aabba isku abti iyo eeddo isku aho, waxaa la arkaa ninkii wax dilay xagga inuu joogo nin kaloo beri, markaasaa intii kaloo dhan baa dhib afuulay. Waxaa lii reebel utunay qabaanoo gacanta u dambaysay iyo kaalo inkaar baa ku dhacday meeshii. Nimanka cidda qoyska oo dhan waa rafaadsan yihiin, meel uma dhaqaaqi karaan, meel ma aadi karaan. Qoyska xagga qaraabadooda kale iyo hooyada haddii ma soo booqan karaan, imtixaan baa haysa, guryihii saas ugu cuburan yihiin, waa dhib. Bulshadii oo dhan baa isla qarribtay. Kolkaasa cabsidii iyo balaayadii o dhan baa saamaysa. Xagga hebel ma tegi karo, kan xagga ma tegi karo, meeshaa la isma gudbi karo. Waxaas maxay? Midda kale, Ilaahay fadigiisa annagu hadda markaa magaalooyinkan iyo wax waana soo mareen oo gaalo saba ee noogu ahaatay, laakiin waa afjarmeen. Kolkii horena gaalaana gelisay oo Tigree baa balaayadaa nagu abuurtay, haddana waa naga soo afjareen. Magaalaan wada degannahay ma kala lihin, xaafad oo ma kala lihin, masaajid qoladaasaa u badan leh ma jiraan. Dadku qoys qoys baa la iskugu dheggan yahay, waa hal farow waaxida, waa dad eheloo raximnimo walaalnimo ka dhaxayso. Meeshaan waxaa dhihi xagga masaajidka qole heblaa u badan, xagga qoladaas ma tegi karto, xagga degaankaas horta maxaa horta degaan reer heblaa u badan baaba khatar ah. Maxaaba dad kala dejiyey? Maa qoys qoys isula dego? Maxaa laba masaajid u kala yahay? Dadka muslimiinta waa taliya tara almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumim ka mathali jasadi baa la yidhi. Maxaa dad islaam oo rixm oo isku qoys oo meel wada degan, hal degaana isku ah, Walaalaha wada dhashay, sodog iyo seedi, maxaa qaybiyey? Taasaa horta khatara. Marka walaalayaalow, khatar baad ku sugantihiin. Waxa dembiga uu leeyahay jaraa'adiisa adduunka oo dhan in la suuliya baa dhexdiina ka dhacayso. Raximnimada wixii idinka dhexeeyey ku tilaabaqaada oo khalalka iyo waxa dhibka macnaha u istaaga oo hala baabi'iyo. Annakana Ilaahay waxaan idinkugu ducaynaynaa culayska Ilahay idinka dulqaado. Abaar baa hayse, abaarta Allah idinka dulqaado. Ilaahu fadligaada iyo karamkaada iyo deeqdeedaan kugu soo, Ilaahuna aqbal.
Mowduucyada caynkani oo kale ah ayaa waxa ay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan bulshada islaamka ah meel walba ay joogaan. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.